Soomaaliya oo qaliin ku galaaya Sacuudiga aadaaya, qaliin macnihii ku galay Imaaraadka, gacantooda ma ku soo qoreen mise anaa usoo qoray? Walaalayaal, sheega dee kelmaddan, sheega dee. Dadka qaar way necab yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin. Sheega dee, ma tahay mise maaha? Ma la beenin karo. Run waa run, beenna waa been, meel maba isla galaanba. Okay, hadda marka way caddahay. Marka waxay isweydiinaya, maxay u qarinayeen madaxweynihii oo la qalay bay qarinayaan? Adiga haddaad askar u tahay, aad dhimatid, ka waran? In lagu sheega ma ogola. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Sacuudiguu tegey isagoo dhaawacan oo qalan. Markuu tegeyna cisbitaal ku yaalla Riyaad ayaa hore laga geeyey. Maxaa lagu samaynayaa ma naqaano, laakiin garabkiisa ilaa iyo qoorta qaliin waaye. Qaliinkii uu soo maray ee hadda caddaynayaan, annagana maalmo ka hor aan idiin sheegnay. Mister Xasan Sheekh Maxamuud shir ayuu doonayaa inuu Sacuudiga ku galo. Shirkaasi waddamada Carabta iyo Sacuudiga, waxaan dhihi lahaa waddamada Afrikaanka iyo Sacuudiga ayaa qaadanaya. Sacuudiga oo doonaya macnihii waddamadan Afrikaanka ah mashaariic heshiisyo inuu la galo, maadaama dhaqaalo u haysto. Shirka sidaasuu ku saabsiisan yahay. Shirka ujeeddadiisi hadda waad haysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka warqaddii xilka qaadista Xamse Cabdi Barre iyo toddobadii mas-uul iyo Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka gacantaa loo soo geliyey. Ama geeri ama nolol ayaa la dhahay. Maantaan kuu sheegay, dhimasho ama nolol, ajandahan fuli ama waa dhimanaysaa. Haye, markuu yirina warqadda uu soo qaatay, gacantuu ku wataa, waxaana loogu soo daray lacag shaqadaas uu ku fuliyo. Isaga wuxuu doonayey 30 maalmood ugu yaraan inuu joogo Imaaraadka, laakiin dani waa seeto, qof loo taliyo waay. Imaaraadka Sacuudiguu joogaa hadda. Sacuudigana wuxuu rabaa xataa maalmo inuu joogo, toddobaad ugu yaraan, kadibna magaalada Muqdisho. Markaasuu bulhanka bilaaban doonaa. Marka Muqdisho marka maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho xalay? Waa la isburbursanayay. Yacni ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ayaa la heshiisiinaya xalay. Si kale haddaan u dhigo, Damujudiid ayaa la heshiisiinayay. Sidoo kale waxaa la heshiisiinayay oo macnihii garsoorena ka ahaa Aadan Madoobe. Xalay way heshiiyeen, inkastoo isku daaheen. Waxaana lagu heshiiyey, ma ogi hadda berri waxay noqon doonto, laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey inay iska celiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ajandaa loo dhiibay, loo midoobo, la iska dhiciyo Xasan. Xasanna Imaaraad waxay usoo dhiibeen ajande nimankan kuraasta looga qaadayo, saaxada siyaasadda looga saarayo. Iyagana waxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay uga hortegi lahaayeen. Ajandaa loo soo dhiibay. Yaa adkaan doona ma naqaano. Soomaalidu waxay dhihi jireen, farda la isugu joogo la isuguma faano. Cidda adkaanaysaa annagu ma naqaano, laakiin labada gruubba waa isla labadii kooxood oo beenta ku heshiiyey. Talyaanigana wuxuu yidhaahdaa non è nato con le sapiente, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Yacni dadkan xaaraan bay ku heshiiyeen, xalaashay ku dirirayaan. Marka Farmaajay la dagaalameen, dowlad wanaagay la dagaalameen, Soomaalinimaday la dagaalameen, isku dir iyo qasbay ka shaqeeyeen. Maantana ugu dambayntii iyaga ayaa gorodda isgeliyey. Maxay ku dhammaan doontaa ma naqaano. Haddaba ha la yaabin maalmaha soo aadan haddii aad aragtid Habar Gidir oo difaacaysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, hala yaabin. Habar Gidir oo mikrofonada wadata, dadweynaha su-aalo weydiinaysa, ra-iisul wasaaraha wixii taageera ay kuu soo gudbinayso, wixii ka soo horjeedana Macnihii ay ka jaraayaan cajaladda, ha la yaabin. Ma bilaabatay mise waxbaa dhiman? Cajuuso tiri, waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow. Maantayba u dambeysay. Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre, ninka la yidhahdo Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ma difaacay? Xuseen ma leeyahay Xasan Sheekh qaladka ugu weynuu galay inuu Shabaab dagaal ku qaado? Xamse Cabdi Barre hadduu taabto, yaa dukumentiyadii sirtoo dhan uu hayaa isagana. Xamse Xasan hadduu Xamse rido, isagana Xasan wuu u dhammaynaya. Xamse isagana Xasan uu u dhammaynayaa. Xuseen Caydiid hadda ma leeyahay? Wuu kaarikaysan yahay hadda, ogow, iskama hadlo Xuseen Caydiid. Dadaa waxay u malay inuu waalay. Ninkan wuu kaarikaysan yahay. Ha, Xamsuu difaacaya. You have to understand. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Xuseen Caydiid, yacni Xamse xoogaho maadaama halkudhigga dowladda uu yahay Soomaali heshiisa, adduunka la heshiisa uu yahay, yacni qaabka Israa'iil uga hadlay iyo Falastiin sidaan lama rabin oo xoogaho bahasha sidaan si ka duwan inuu u dhigay ahayd, saasuu leeyahay. Laakiin buu leeyahay, ya qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waa khalad, Xamse in la tuuro waa qalad. Hadduu difaacaya 91-dii marka maxaad iigu sheekaysay Daarood hala dilo? Xamse Daarood maahan miya? Waa yahay. Shalay Farmaajo markuu joogay Daarood villadan ka saaraynaa, maxaa iigu sheegaysa aniga? Daarood adinba Daaroodka. Waa yahay. Xalay marka shirkii dhacay maxaa kaleetoo jira? Waxaa lagu heshiiyey Mahad Salaad iyo Xamse markay heshiiyeen iyo Aadan Madoobe la heshiisiiyey, Xasan in la iska celiyo go'aan lagu gaaray in Siciid Cabdullaahi Deni erge loo diro, lala heshiiyo. Siyaasaday, siyaasaday, nacallaa kugu taal siyaasaday. Yaa Soomaali qabiil baa loo sheegi. Siyaasaday, siyaasaday, siyaasaday. Ha, Siciid Cabdullaahi Deni erga noogu dira. Ha, ii geeya Deni, ii geeya, geeya Deni, ii geeya aa ka dhacday. Liiskan Deniyaa soo qorta Soomaal Imaaraadu usoo dhiibay, Xasana qoorta loo soo geliyey. Xasan waxaa la ama naftaada ama nimankaanaa ka qaadee. Siciid Denigii mucaarad lagu kiciyey oo Damuljadiid qaraxyo ay rabeen inay ka fuliyaan, haddana Denigii erge loo dirsanaya. Waa sidii Lafta Gareen oo kale. Lafta Gareen dhiig, kursi dhiig luu ku fadhiyaa. Lafta Gareen Farmaaja ka sidii loo lahaa, markii dambe loo kala dhuuntay. Fiqi oo u dhuumanaya, Mahad Salaad oo Baydhabo u tahriibaya la celiyey, waad aragteen Abshir Bukhaari. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliya marka qofkii xoog la waayo, ummaddana been baa loo sheegaa, qabyaalad baa loogu sheekeeyaa, way islaynayaan, kadibna dhiiggoodaa laga macaashaya. Aawa shacabka caqliyadiisi? Shacabka nimankan inay iska fahmaan waayo. Siciid Cabdullaahi Deni marka hadda erge aan u dirsanno, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Deniga nafsadiisa marka maalintii Arbacada shalay soo ma ahayn, maanta oo Khamiis ah, Jimcaa soo gelaysa, Nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Saacaddan la joogo dekedda Boosaaso markabkii yimaaday ilaa hadda alaabaa laga dejinaya. Imaaraadku leeyahay, Imaaraadkii wuu soo guuray. Markaan waxba ma dhinna, meesha waa lagu soo kala adkaaday Dubai. Imaaraad cagaf cagafyada, katarabilarka, stablarka, ma arkayse booyadaha, maaragtay shamiintada lagu qaso oo gacanta bixiya oo sidaa ugu daadiya macnihii dhismayaasha waaweyn marka la dhisaayo, waxba lama soo harin. Qalabka waa la dejinayaa 24 hours in ka badan, 48 hours aan dhihi karaa ayaa la dejinayaa dekedda Boosaaso.